Barakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada coachkeena galabnimo. Maanta waxaa ka mid ah, waxaa warbaahinta haysta shalay ilaa iyo maanta muuqaal Trump laga duubay oo si aada u foolxun uu ula dhaqmaya madaxdii ka qaybgalaysay shirka G7 oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Britain. Trump Carabta keliya kibirkibir ulama dhaqmin, xitaa Yurubtii wuu bahdilay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka Trump ee sida qaabka daran uu la dhaqmay madaxda reer Yurub. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay inay soo afjareen sheekadii ahayd in Iiraan ay baabi'iso ama ay joojiso gantaalada ridada dheer leh. Sheekadaas waan soo gabagabeyn u dhahay. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid ah, Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay jebisay xabajoojintii lagu heshiiyey ee ahayd inaysan Lubnaan weerarin, Netanyahuna oo ballan qaaday. Laakiin xalay hal qof ayay Lubnaan ku dileen, iyagana askari ayaa laga dilay. Dagaalkii waxa uu usoo noqonayaa si in yar in yar ah, iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Dr Mike Evans oo ah ninka u ololeeya Zionismka ama saxnuuniyadda ayaa waxa uu ugu yeeray magac yaab leh Somaliland. Waxa uu leeyahay Somaliland waa Yuhuudda Afrika. Subxaan Allah, waxaasi waxaa ku hadlaya mid ka mida ragga u ololeeya Zionismka. Isagoo maqal iyo muuqaal ayaan idin hayaa qodobkaa iyo qodobakeena. Waxaa warbaahinta haysta shalay ilaa iyo maanta muuqaal laga soo duubay madaxweyne Trump oo mar uu soo galay howlka ama goobta uu ka socday jirka shirka G7 oo ay ka qaybgalayeen qaar badan oo ka tirsan dowladaha adduunka ugu waaweyn oo ay ku jiraan Britain, France, Maraykan iyo kuwo kale. Trump goobtii uu soo fariisanayay waxaa labada dhinac ka xigay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana dhanka kale ka xigay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Trump markii uu soo galay madaxdii oo dhan oo maqlayso ayuu wuxuu yidhi, "I am the boss," aniga ayaa meesha boss ka ah. Way yaabeen madaxda. Waxa uu garab maray oo uu inkiray ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, markaasuu toos u salaamay markii uu fariisanayay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Trump qaabka u dhaqma ma ahan baa layidhi qaab diblomaasiyadeed, qaab ixtiraam. Siyaasadii ku dhisnayd diblomaasiyadda ee Maraykanka iyo dunidu ay ku dhaqmayeen ayuu baabi'iyey. Shuruucda caalamiga iska dhaaf, ixtiraamkii siyaasadeed iska dhaaf, xulufadii wixii oo dhan wuu baabi'iyey. Bal ila eg siduu u dhaqmay ninkan.
Hello.
I'm the boss.
How are you?
Good, thank you.
Okay. Thank you, President. Dear colleagues. So we have a photo?
Oh, yeah. Would you like to stay for the meeting? It's okay with me. Thank you very much.
Thank you.
Macnaha madaxweynihii Faransiisko shir guddoominayay ayuu ka horboodayaa. Markii uu shirka bilaabi rabay Emmanuel Macron oo shir guddoominayay, wariyaasha waxay maageen sawiro inay iska qaadaan. Macron wuxuu yidhi, "Ma waxaad doonaysaa inaad sawiro iska qaada naga qaadaan? Is there a photo?" buu yidhi. Trump baa soo booday, wuxuu yidhi, "Ma waxaad rabtaa inaad shirka joogtaan? Waa joogi kartaan. Is okay for me, aniga caadi ituu taageen." Macnaha aniga waxba kama qabo, waxba ma qariyo. Waay waxa nimanka meesha ay ku hayaan ay wax qarqarinayaan oo annaga aan ka wada hadlayno, aniga waxba kama qabi, daacadayna ka tahay. Hadduu rabo hadhow wixii qolkaas lagu sheegay oo wariyaasha laga saaray ayagu ay ku wada hadleen, banaanka soo istaaga, wuxuu leeyahay, intaan shirka ku jirnay Macrona saas dhahay, ana saasaan dhahay. Wixii la qarqarinaya miiskoos lagu sheegayay sidaan waxaa ka daacada uu leeyahay, is okay for me. Kow markuu soo galay waxaa geeska jiray hogaamiyaha dalka Germany. Wuu soo agmaray, wuu salaamay, wuxuu dhahay, "I am the boss." Wuu soo gudbay, wixii kaloo dhan gacan ma gelin. Macron shir gudoominaya bas uu salaamay, wuuna fariistay. Ilan iyaga annaga camal, dadka muslimiinta camal, assalaamu calaykum ma lahan dadkan. Hi hi la lisdhaha bas, gacantaa la isgelgelinaa marka la iskugu dhawaado. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, Trump adduunyadii waa dabagediyey, diblomaasiyaddii, shuruucdii caalamiga, siyaasiyiintii, is-ixtiraamkii, awood wuxuu rabo iska asaga ciddii iska celiso oo la dagaalanto sida Iiraan iyo awood muujiso sida Bakistan, India oo gasho iyo dadkaasuu ixtiraamaa. Haddaad isla dagaashaan, Trump a iska celiso, wuxuu ku leeyahay, "That guy is strong."
Laakiin maalintaa dhahdo waa kuu baahanahay iyo maaragtay, hadda Soomaalida wax aada uga qayliyey, macnaha aad buu u dhibsada Soomaalida. Mar wuxuu leeyahay waa dad caqli badan, mar wuxuu leeyahay dad caqli badan waa haddana annaga intay imaadaan iyagoo xaysanin ay dhowr bilyan naga qaadanayaan kulaha, waana dhacaya. Marna wuxuu leeyahay waa low IQ. Xaaskiisaa ka daba hadasha maalinka dambe, waxay tiri Soomaalida waa dad aada u caqli badan, maray abaarta dhibaatada haysta carruurta Soomaalida ka hadlaysa. Macnaa dadka adduunka ugu caqliga badan bay ku tilmaantay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay, waa nin kale Ismaaciil Baqaay, in Iiraan dagaalka ay la gashay Maraykanka Israel guusha ugu yar ay soo hooyisay ay tahay in meesha ay ka saareen dalabaad waaweyn oo ay dalban jireen Maraykanka Israel, oo ay ka mid ahayd in Iiraan ay baabi'iso oo ay ka tanaasusho gantaalada nuclearka. Waxa uu yidhi taasi uma hirgelin Maraykanka iyo xulufadooda, innaga ayaa ku guulaysanay buu dhahay. Hadda waxaan haysanaa gantaaladeenna oo aan gorgortan dambe soo gelaynin. Waxaa la qiray lana saxiixay in mar dambe Iiraan arrimaha gudaha dalka Iiraan Maraykanka iyo xulufadiisa ay soo faragashan karin. Waxaa laga baxay in Iiraan laga qaaday uraniumka nuclearka. Ilaa markii horeba Iiraan ma dhihi jir nuclear aan samaysana. Israa'iil ilaa iyo hadda nuclear leh, nuclear baan leenahay ma dhahayso. Ismaaciil Baqaawi waxa uu leeyahay taasna waa guul. Ugu dambeyn wuxuu yidhi heshiiska waxaynu ka helnay in xulufadeennana la nabadgelinayo, inkastoo Israa'iil ay ballan lahayn. Waa kana Ismaaciil Baqaawi qayb ka mid ah hadalkiisu arrintaa ka hadlay.
موشک های ما اصلا دوست ندارن که کسی در موردشون حرف بزنه.
درود بر.
موشک های ما صرفا برای شلیک شدن هستن، نه برای مذاکره. لذا در مورد توانمندی دفاعی ایران به هیچ عنوان در هیچ روندی و با هیچ طرفی.
Sidoo kale waxaana loo daayay buu leeyahay maamulka Hormus. Cumaan iyo Iiraan baa ka wada hadlaya. Macnaha adduunku waxaa soo baxday caalamka xitaa dad aan hore u aqoonin, reer galbeedkii, cadaanka iyo dhallinyaradii iyo hadda baraha bulshada mararka qaar waxay leeyihiin war Hormus meel la dhaho maba ku baraarugsaneenba inay adduunka saa muhiim u tahay, wax doolarka ka muhiimsan, nuclearka aan ka sharyareen oo Hormus laa soo baxay. Dhibaatada dagaalka Iiraan dad badan oo ganacsataa ayuu khasaare gaarsiiyey, Maraykana, cadaana, Yurubiyana, Afrikaana, Asiana, xitaa Soomaaliya ay ku jirto. Dad baa maraakiib uga xayirmeen, maraakiib 60 maalmood. Dad baa maraakiib caano u saarnaa, qaar sokor u saarnaa, qaar saliid u saarnaa, qaar badeecooyin kale, qaar alaab dhismo waday ku xayiran, qaar shidaal uga xayirmay. Maraakiib badan baa xayirmay. Dowladihii qaar dhaqaalahoodiiya dhulka galay. Maraykanka doolarkiisa dhulku galay. Maraykanka dhaqaalihiisa hadduu sii socon lahaa wuxuu noqon lahaa mid ka mid a meelaha khasaaraha ugu waaweyn sanadyadii ugu dambeysay caalamka uu soo gaaro. La soco, weli Baabu Mandab si wanaagsan looma xirin xilligaas oo Xuutiga waxbay kala reebanaysa. Lama rabo moogtaha kaararkaaga o dhan inaad ku dagaalanto, waxbay kala reebatay Baabu Mandab. Hadda dagaalka markii u dambeeyey heshiiska uu sii baaba'ayay Yemen, Xuutiyiintu waxay ku hanjabeen haddii Maraykanka Israa'iil dagaalka ay kusoo noqdaan oo Iiraan la weeraro, Xuutiga waxay dhaheen Baabu Mandab waa ku daayay, waa iska ilaabaysaan. Macnaheedu waxa waa Hormuusa xirnaanaysa, Baabu Mandab aa xirnaanayso, adduunka khatar weyn baa la geli lahaa. Marka caalamku waxaa soo baxday awood weyn oo dunida Islaamka ay leedahay. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in ay jebisay heshiiskii Trump uu saxiixay, Iiraan ay saxiixday, oo ahaa in dagaalka wakhtiga badan socday lasoo afjaro, Hormuus la furo, dhaqaalaha adduunku kala socdo, Iiraan iyaduna ay nabadgeliso saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe, dowladaha saldhigga kule Maraykanka Bariga Dhexe. Len Maraykanka khasaaraha ugu weyn ee soo gaaray waxay ahayd xitaa xulufadiisiyaa lagu diray Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait iyo Cumaan iyo Maraykan iyo heer waxay gaareen ee dheheen niyo saldhigyada naga qaado, because maba difaaci kartidba. Annaga Maraykanka heshiiska aan la galna waxay ahayd awood weyn oo na difaaci karta inuu yahay, laakiin waxaa soo muuqata iska dhaafay in Imaaraad iyo Kuwait la difaacee iyo Qatar, waxaa xitaa la difaaci waayey Israa'iil oo nidaamkii difaaca sii dhammaanayay. Niman waxaa soo baxay 500 oo drone maalintii samaynaya, gantaalo ballistic missile riddo dheera garaacaya, Tel Aviv iyo Eilat iyo garaacayo. Xaaladdu way sii adkaanaysa. Marka waxay leeyihiin tani macquul maahan. Ugu dambeyn xalay Israa'iil waxay Lubnaan ku dishay hal qof inta la xaqiijsan yahay, iyadoo qaar kalena dhismo weyn lagu burburiyey oo Aljaziira iyo warbaahinta kale ay soo tabinaysa maanta dhismo weyn oo ku yaala koonfurta Lubnaan oo laga baarayo dad dhaawac oo reer Lubnaana. Dabcan qaarkood inay dhimasho yihiin lama hubo.
Laakiin waxaa la leeyahay qaar badan marka la eego sida dhawaaqa iyo siday wax u socdaan, inta laga daldalay, inta la malaynayo, dhaawac badan ayaa halkaa laga saarayay. Waxaa sidoo kale warbixintu ay tilmaamaysay in mid ka mid a askarta.